ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي شمعة.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsiitiin xaaladiina ka waramaani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa anigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Saa ujeedii, maanta waxaa idiin wadaa isku diyaarinta Ramadaanka ee alaabtii aad soo gatay oo shalay markii vlog idin soo duwa, waxyaalaha yar aad soo gataan la wadaaga insha Allah. Kolley wax badan aan soo gaday, maadaama makiin wax lagu shiiday kana hilib kulli ii wada yaaliin. Inta iga maqanaa doontay, digsiyaal aada ugu baahnay waa doontay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhawaada gabdha, video like noo saar insha Allah. Kanaan ka bilaabeyna, kan waa idin sheega abaaya ii kan sooma walba lagu qoranayo waaye. Ramadaan mubaarak, Ramadaan ciid mubaarak, wax walba ku sameysan kartaa. Marka waxa wax walba ciid mubaarak iyo Ramadaan mubaarak way ku anfacayaan, fahamta? Anima jecel kan darbiyada lagu dhejinayo oo Ramadaan mubaarak weyne oo biriq biriq ee waxaa hadhow ka fuji karta, dhibaataa la u arkaan, fahanteen? Laakiin midka camal simple waaye. Meesha saaranay waxaa miiska aa samaystay oo armaajada weynka aa samaystaa saaranaa, ma fahanteen? Qurux kaliya kusoo baxaa ujeedii Ramadaan mubaarak aa ku qoray Ramadaan mubaarak. Anaa xala sameeyey, waa sii diyaariyey, xidig le sameeyey, waa ka waayay bil dhan, waa ka waayay, mafahanteen? Xidig le ku arkay, love yar xidigaa siiyey meesha saa idinka dhigaya. Kaas wixii aan Ramadaan kaliya u baahnaan la tusaa, mafahanteen? Waxaan ogtii markaa Xayaat Market kasoo doonana ahayd. Gabdhaha qaar waxay dhabaa qiimaha kulli la soo wadaag wixii aa kasoo bixisay, waana la soo wadaagay. Kan waxaa kasoo bixiyay nus dollar, mafahanteen? Xayaat Market maalin discountiga ka jiray nus dollar ma ahayd mise 0.8 cent ama ahayd, nus dollar la iska dheh. Birtan waxaa kasoo gaday Bakaaro. Waxaa raba saliidaha iyo soya sauce-ka inaad saarto, derbiga ku dhejisado. Waxaa kasoo bixiyay asna labay bar, $2 bar kasoo bixiyay, mafahanteen? Marka halkaas naga dhig. Waxaa noogu soo xigay midkan. Midkan waxaa usoo gatay gabdho qaandooyinkii midiyada inaa gashto, mafahanteen? Meesha waxaa dhiganaa sinkiga agtiisa geedkaas jaala ujeediin, biyaha markuu ka buuxsamo kasoo daadinay, waa ka dhaqee baati. Qaandada, midiyada waaweyn, suufka xataa dhinacaas gashay karta, alaabta aa ku dhaqaysid, wax walba kugu deeqaa, mafahanteen? Asna waxaa kasoo bixiyay $3.5, 3.5 kasoo bixiyay, Bakaaraha kasoo gaday, ma fahanteen? Waa kaasaa alaabtii yara Bakaaraha kasoo gato, waan la wadaagay, soo wadaagay. Haddii jaqjaq maqashiin igu qaato, waxaa ayaa dariska wax la dhiso malina maba kasahay. Markii cod saara waxaa waa laygu adkeynaya, ma fahanteen? Markaasaa ku mashquulo, wax walbaa la gashay karaa taaganahay, dhinacaasaa dhiganayna insha Allah. Waxaa kaloo ku xigo bakeeriyadan bokosaa soo gata, lix xabo camal eh. Lixda xabo, saddex xabo hadda ka isticmaali min la wadaagin, saddexda xabo i xariisanta waa sii xarey doonaa. Bakeeriya noocdana soo gad, ma fahanteen? Waxaa kasoo bixiyay asna $2, suuqa Bakaaraha kasoo gaday. Maasha Allah tabarkala, bakeeriyo qurux badan waaye oo adag oo culusna waa, fahanteen? Alaab badan ma doonin, adi wixii aa kaa maqalna Ramadaanka sanadka hal mar iska doontaa, fahanteen? Dadka qaar way la yaabaa, maxaa Ramadaan keliya may alaab la doontaa le, dadka maxaa ka qaldan ay leeyihiin. Ramadaan keliya alaab ma doono, laakiin waxaa Ramadaanka lasoo dhaweeyay way fiicantaa, ma fahanteen? Geedkan feenustan yar waxaa kasoo bixiyay asna qeybta anaga meesha iga hooseysa gata decoration lagu gado, $2 iga soo siiyey. Mid yar decoration yar oo qurux badan waaye oo feenuus aada u qurux badan, madoowa kasoo qaatay, maadaama armaajadeeda cad cad aa ka dhigtay, madoowa ugu talagalay, faatay. Qurux kaliya waa inaa isku babaroobeyn. Fiiriyahay gabdha, raqiisa kusoo hela soomaa, raqiis soomaa, $2 kusoo bixiyay. Ilmahana way dhibooyin iyo dulqaad. Waxaa fiidiyogan rafaada kasoo maraa ku dhahay, habeenaa duuba igu xumaada, haddana subaxa duuba muxuu heeda ilmahana rafaada ku duuba, ilmaha ka celinoba geedka telefoonka ii saaran, fahantiin? Marka waa kaasaa geedkaas waxaa soo gata oo shumcan yar oo macnaha shumac yar lagu maro ee jelmadan yar iyo geedkaas Ramadaanka la isku dhaweynaya, qurux kaliya kusoo baxaya, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Kanaan soo gatay, kan waxaa kasoo bixiyay asna $1.5. Waxaa kasoo gaday suuqa Bakaaraha, aada uu qurxoon yahay. Adii aas kafeega aada uu qurxoon yahay, qurux kaliya kusoo baxaa. Naagta naag ishra wato wax dhowqaas weligii ma aragta. Marka xaggaas ka saarayna asna. Waxaa kaloo ku xigo, dad badan waxay soo weydiiyey baa dhismaha maxaa ka doontay, dhismaha waa fahmi weyney, maxaa ka wadaa wallpaper? Wallpaper maxaa la dhahaa?
Wallpaper waxaa la lahaa darbiyada wax lagu dhajiyo, adig qurux, adig mutuleel camal uu egyahay. Waxa mutuleel lasoo fududeeyay waa, mafahanteen, darbiyada lagu dhajiyaa. Waxaan la dhahaa wallpaper, waraaqada darbiyada la dhahaa haddii af Soomaali ahaan lagu fasiro. Ani midkaana soo gatay, bulkeeti bulkeeti u eg. Xabadina waxaa kasoo bixiyay yaardi waaye. Xabadina waxaa kasoo bixiyay $2. Qeybta dhimaha kasoo ujeedin yaardigaas qurux kaliya soomaha. Haddii darbi lagu dhajiyo oo rijiga aan rijiga jikadeeda mogtahay waa ku dhajira, waa qurux kaliya kusoo baxa. Armaajadeedana waa caddahay. Adigii fiidiyo ku xiga indhaha ku haya jikada sidaa ka dhig eeda ka arki doontiin, mafahantiin? Ramadaanka saaid usoo dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Yaardi waaye, mafahanteen? Waxaa kaloo ku xigo garaafo waa ii taalay. Waxaa iska soo gatay garaafo weyn, maadaama marti ii imaan karto, garaafaha waa isku soo weynay. Hal waxaa iga dhamaan garaafo yar inaa doonto. Tan saadoon anaga noogu weyn tahay, mid yaraa doonina insha Allah oo adi cad ah aan rabo inaa soo gato. Adi Ramadaanka wax yar maka dhibno, ani suuq xamriin la gada doona insha Allah. Waa kana tareelkan wuxuu wataa, muxuu yahay, galaas markaas afar xabe iyo garaafis aad u qurxoon yahay. Asna waxaa kasoo bixiyey $8, ma fahantiin? $8 kasoo bixiyey. Ee wallpaperka waa idin sheeg somaa, $2 kasoo bixiyey, lix xaba soo gaday. Lixdii xaba waxay iga siiyeen $12, ma fahanteen? Marka u jeediin geedkan muxuu aheeday oo digsiyada kuwana soo gatay. Waxaa laga soo siiyey digsiyada. Ani waxaa waa idhibooso, waxay dhibo ilmaha, ay dhibo ilmaha ku qaylin, waryaada iga leexda, anaa teedii haystaa maanta. Rafaadka kuleel lama aragteen walaala, kuleelka adduunka imaaday labadan birhuur Xamar laga arkaa. Dadka Xamar jooga la hadlaya, dadka maqan ma arkaya, laakiin dadka Yurub jooga ma hadlaway. Anaa waxaa ka wada dalka jooga, Soomaaliya jooga, siiba Xamar, Muqdisho dadka jooga. Kuleel labadan birhuura iska bilaaday. Waxaa waa Ramadaan uu soo dhow yahay, Ilaaha kheyrkiisana uu faafijiyo, kheyrkiisa wataa Ramadaanka, ma fahanteen? Marka waxaa waa digsiyada aan soo gato waa kuwaana bixbixinaynaa. Soo dhawaada, taagana iska fiiriya. Digsiyadan wuxuu ka kooban yahay shan shay waaye, afar digsi iyo hal taawo waaye iyo laba qaandoo wata, ma fahanteen? Aada u qurxoon yihiin, ani waa ka helay, waa ka helay. Faata madowna waaye, qurux keliya waaye. Marka ilmaha saaid xataa fiidiyo ilmaha isoo dhexgalan waa gooyo, ma fahantiin? Marka dugsiyada waa isku aadinaa. Markii isku aadi kadib aan tusaa noocyaana soo gatay. Asna waxaa kasoo bixiyey maanta waxaa dhacay, asna waxaa kasoo bixiyay $35. Meesha kasoo gada, Bakaaraha kasoo gada. Maanta nala soo wadaaga, waa ogdeen shalay fiidiyoga soo dhigsamaa. Waxaa kasoo bixiyay $35. Waxay dhaheen 36, 35 adi kasiinaa dhahay, 35 aa kusoo qaatay. Waa afar digsi iyo hal taabo iyo laba qaando uu ka kooban yahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Digsi hawa ceel adi hal sanad kadib ceel buu qabays digsiyaal, ma fahanteen? Digsiyaashana Ramadaanka waxaad idinku kari doonaa arki doonteen insha Allah. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiin. Laba beri leeba ka dhiman adi maanta beri oo Jimco ah iyo Sabti Axad lee ka dhiman. Maanta waa Khamiis oo idin soo gaaraya fiidiyogan. Waxaa ka wada subax Khamiisa cod saaroowa. Maanta waxaa waaye Khamiisay ahayd. Waxaaba guryaha dhan wada buuxaa ku dhahay, buuq iyo xamuuqlo sabaxan daa maqashiin igu qaata. Maanta kaliya leebaa, ma fahanteen? Igu qaata, iska dhageysta le. Haddaa maqlin waa sidii aan rabo, laakiin aniga dhageyga buuqa kusoo dhaco maana waa iska hadloobaa. Andee meeshan waxaa laba qaandaa la socoto, shan digsi ma shan shay waxa ay laba qaandaa la socoto iyo wuxuu wataa geed lagu dhaqaayo saligiisa iyo dabooladiisa wataa. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa gabdho ee digsiyada aad soo gata waa idiin sheegay soomaa qiimaha kasoo bixiyey $35 kasoo bixiyey. Marka asxaabay, waa kaasaa Ramadaanka. Xataa waxaa idinka iloobay bac ku qoran tahay oo dhulka lagu fidinayo, Ramadaan Kariim ku qoran tahay, inaa intusaa iloobo. Markaa duuba kadib waa soo xasuusta, laakiin waa iska dhaafay. Ramadaanka arki doontay fiidiyoosheeda markaa duuba oo afurka diyaarina insha Allah. Digsiyada waa kuwaasaa, adi afar digsi iyo hal taawo waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fi amaanillah, bye.